الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaa firdows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta muraad kale muraadkooda ha u sahlo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Mar walba waxaa idin dhahaa caafimaadka waa ahama shay qofka insaanka uu milkiyo. Video aan daawaday oo gabadha walaasheena Faiza Wadani, dabcan inteena badan waa wada naqaanaa Faiza Wadani, waa gabar dalkeeda hooyo usoo shaqeysay, waa gabar dalkeeda hooyo ayadoo u shaqeynaysa dhibaato ku gaartay. Allah subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa caafimaad degdega inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Dabcan ma dareemi kartiin markaa idin dhahayo caafimaadka waa aham. Caafimaadka dadka ha ku dhibaateynina. Caafimaad haddaa haysatid, alxamdulilah dheh. Gabadhan runtii wallaahi maanta way iga ilmeysiisay. Video shalay inay soo duubtaa jeclahay ay dhahday, maadaama ay Axad aheedo guriga iska joogtay, iskuul aysan aadaynin. Dabcan wadankaaga haddaa kasoo tagtid wadan kale waay, wadan kale haddaa soo aadid waxaa lagugu qasba inaa iskuul aa gashid oo luuqada markaas wadankaas loogu hadlaayane ku baratid, weliba qasab ay kugu tahay, tuugmaal aysan jirin. Fa dabcan iskuul inay aadayso laga yaabaa, iskuul ay aadi jirtay. Fa subxaan Allah, maanta Axaday aheeday, waxay dhahday qofba ilama joogin, waxaa jeclaystay in aan qashinka banaanka iska geeyay dhahday. Qashinkii banaanka marka iska geeyay, waxbaa meel u galay albaabka ka mid ah. Markaasaa kursigii intay ka tagtay ay dhahday, ayadaa ka sheekeynayso TikTok live ay kaga sheekeynaysaa, subxaan Allah, kursigiina dhinacu u cararay, ayadan dhinacay u tagtay. Subxaan Allah, dhulkiina waa qabow. Waxay dhahday taqriiban markay ugu yartahay hal saac bar meelahaas aan dhulka aalay dhahday. Dadaa kor iga soo arkay dhahday, ama daaqada ma aqaano, dad iga soo arkay, sidii laygu soo cararay, sidii laygu imaaday dhahday, laygu qaaday, sariirtii laigu geeyey. Yacni subxaan Allah, qabowgii igu dhacay dartiisa hal saaca kaduudsanaya dhahday, hal saaca meesha jiifay. Yani subxaan Allah, xataa hadalka waa iga soo bixi waaye. Bal ka waran, waxay leedahay abaayo, wallaahi risaaladeeda qofka qalbi Ilaahay subxaana watacaala siiyey ama masajkeeda qofka Ilaahay subxaana watacaala qalbi siiyey unbaa wax un ka qaadan karo. Waxay leedahay haddaa caafimaanta Ilaahay subxaana watacaala lagu idin yeelay dhahday, ana lugaha waa iga qaatay, caafimaadoo idin siiyey, ana caafimaadka iga qaatay dhahday. Subxaan Allah, bal fiiri xanuunka ay leedahay. Maxay dhahdaa asi gabar oo waxaa jirto abaaye ah oo maxay dhahdaa asi oo qaraabada ah, sanadkii 2020-ka ay ahayd. Subxaan Allah, waxaa dhacday ciidii in ay shaqaysatay, gurigeeda hagaagsatay, wax walba ay qabsatay. Subxaan Allah, gurigeeday hagaagsatay, wax walbay qabsatay. Fa maalinta ciida maalin labaadkeeda waa sariirtu way kasoo kici weyday. Leesh maxaa dhacay? Sababta yacni inay hoos dhanba shalalka naqatay, lugta xitaa aysan saan usoo qaadi karin, operation deg deg la dhahay. Subxaan Allah, waa caafimaadka qofka bini-aadanka xilliga Allah subxaana watacaala uu ka qaadanayo ma ogaan karo. Maanta waa fiyowdahay ama maanta waan fiyowhay, waa idin for fadhiyaa. Caafimaadkayga haddii aan idinkaga faa'iideysto ama aan ka faa'iideysto oo waxaan rabo aan ku sheego, waa hadli kartaa waxaan rabo oo dhahay, waa socon kartaa meel walbo xumaanta taagan aan u istaago, waxbaad arkaysaa wax walbo xumaana indhaha aan ku fiirsado, waa maqlaysaa wax walbo xumaana aan dhegahayga aan ku dhageysto, waa qaban kartaa ama waa samayn kartaa wax walbo xumaana aan gacmahayga kugu samaysto. Subxaan Allah, subxaan Allah, walciyaadu billah. Yacni marka caafimaadka qabtid waa samayn kartaa, laakiin ma isweydiinaa biayi laxda, daqiiqad walba inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka naga qaadan karo? Daqiiqad walba oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka naga qaadan karo. Qofkii dhinto waaba dhintaba.
Qofkii dhintay waaba dhintayba, laakiin xayi laa yamuut ka waran? Subxaan Allah, qofkii nool haddane ayn waxba qabsan karin, meeshuu raba aadi karin, haddana dadkii wax ka sii sheegayo aan caayi la soo taagan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xanuunka qofka markaas haysto inaan kusii digino, adigii beri soo xanuunsan karo. Hadda ka hor qiso oo la iiga sheekeey oo Sacuudi Carabiya ka dhacday, nin milyuneer ah, milyuneer hadda Sacuudiyaan waayo, waa milyuneer. Milyuneer markaa idin dhahaa, yani 1 milyan ma haysto, waa milyuneer ama milyaneer soo ahaadaba, waa qof adig lacag haysto, Ilaahay subxaana watacaala dhaqaale siiyey. Markaasaa waxaa ku dhacay cudurka oo lafaha qodo, walciyaadu billaah, kankare u yaqaaneen Soomaali, ma aqaan waxay kaloo lagu dhahaa meelahan, ma ku maqlinba luuqadahan kale. Kankaran waxaan maleynaa, ma aqaan luuqada Englishka inay tahay. Kankaraa ku dhacday, cudurka lafaha qodo, hadba lafahu soo qodaa. Subxaan Allah, lugtii fartou kasoo bilowday, fartiyaa la jaray, lugtioo imaaday, lugta qaybta hoosaa la jaray, qaybta jilibkaa lasoo jaray. Subxaan Allah, wixii waa sii socdaan, waa sii faafaya. Marka waxaa jiray nin aan waxba haysino, faqri ah, faqiir ah. Waxaa jira marka Sacuudi Carabiya isbitaalada, xitaa sida xaramka dadkii taga way yaqaaniin, Baab Malik Sultaan, Baab Malik Fulaan, Baab Malik, baab yani ay leeyihiin, sida masjidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo kale wuxuu leeyahay Baab Cusmaan bin Cafaan, baab maxaa yirahdaa asi, baab Cumar bin Khataab, baab yani baab bin Cali bin Abi Taalib, baab uu leeyahay, albaab, albaabka, albaab magac, albaabkaas igu imaa waa lasleeyahay. Qof hadduu dhimo albaabka meeshu akhrisanaa. Fa subxaan Allah, Sacuudi Carabiya isbitaaladan sidoo kale waaye, mustashfa Malik Salmaan, mustashfa Malik Fahad, mustashfa ama isbitaalka Malik Fahad, saas oo kale waaye. Marka isbitaal ka mid ah isbitaaladii oo maxaa irahdaa asi oo meeshaas ninkan uu horjoogay, marka wuxuu rabaa inuu qarash ku gato qeyb ka mid ah xubintiisa, yani ama keli ha noqoto ama maxaa irahdaa waxay rabto ha noqoto, wuxuu rabaa inuu gato si uu lacag u helo. Markaasaa meeshuu iska fadhiyay, maxaa ka bilowdaa oo islahaa. Fa subxaan Allah, gaari oohe hadda quruxdiisa muraayadoo kale asugu fiirin kartid a meesha uu soo kala jiidmay, meesha uu soo istaagay. Markii gaarigii wuxuu dhahay, bal fiiri ninkaana gaarigaanoo wataa, adigna saa u taalad, fiiri bal maanta waxaad diyaar u tahay in qayb ka mida jirkaaga aa iibisid, bal kabaran. Ninkii wuu soo degay. Subxaan Allah, markuu soo degay, asiga wuxuu lugtiisa ku imaaday si qayb ka mid a jirkiisa loo jaro, lugihiisuu ku imaaday, yacni gaarigiisuu ku imaaday, gaarigiisa lagu wadaa. So qayb jirkiisa ka mid ah loo jaro, qayb lugtiisa ka mid ah loo jaro, cudurkiisii kusii faafayo. Subxaan Allah. Fa meeshii markii oo uu soo degay ninkii, gaarigiisa gaariga lagu soo dejiyey, waa lasoo waday. Markaas adigana wuxuu yiri, waxa gaarigaana ku socotaa, bal fiiri oo dhahay. Anigana wuu qoslay. Markaas wuxuu yiri, marka waa laga celcelinaa soomaana, qof lacag leh waaye, sii daayo dhah waaye, aan la hadle, sii daa, iisoo daa, anaa la hadlaayo. Ninkii wuxuu yiri, gaarigaana kasoo degtaa i leedahay, gaarigaana iyo waxaan haystaba qaado dhahay, caafimaadkaaga isii, caafimaadkaaga keliya ma isiin kartaayou dhahay. Waxaan u imaado dhahay, aan qarash ku bixinaya meeshaan qeyb jirkayga ka mid ah in la jaro, walciyaadu billaah, qeyb hadda jirkayga ka mid ah in la jaro, lacag ku bixinaya, lacag anigaa ku bixinayo si aan caafimaad u helo. Adigana caafimaadkaasaa leedahay, asaa gaari ka hadlaysaa, gaarigaygii waxaan haystaba qaado, keliya caafimaadka isii. Yacni subxaan Allah, ninkii meeshuu Ilaahay subxaana watacaala oogu soo noqday uu dhahay, alxamdulilah, Ilaahayow dembiyaan galay iyo cafi, Ilaahu dembiyaan kaa galay iyo cafi. Subxaan Allah, waa shaqaysan kartaa, wax walbaa qabsan kartaa, lacag waa heli kartaa, laakiin saxa ma heli kartaa? Lacag ma ku iibsan kartaa? No. Adduun weynaha lacagta taala haddii laysku kaa keeno maanta, ishaan kuma gadan kartid, kuma heli kartid, kuma heli kartid. Xataa haddaa intaasoo lacag haysatid, maalan keli hadaa loo keli maanta intee kelida laga dhaqaa, intee kelida laga dhaqaa, maba haystaanba qarashka ku gataanba. Waxaa laga yaaba $200,000, $300,000 inay joogto, maba haystaanba. Kii haystana dhaqsi ma helayo. Subxaan Allah, kii haysto dhaqsi ma helayo ilaa qof walaal inuu u tabaruco siiya maahe.
Bal ka warama caafimaadkeena, heeraan kaga faa'iidaysan la'nahay, heeraan dadka ku dhibaateyno haddaan gaarsiisannahay. Gabadhaas masaakiintana maanta bal fiiri, weliba caayaa loo sii qora, aflagaadaa loo sii qora, maxaa irahdaa, wax walba laga sheegaa. Yaaqa ummadda Ilaahay aan nabadgelino, caafimaadkeena aan ka faa'iidaysano. Caafimaadkeena haddaan ummadda walba aan ku caawinaynin, afkeena aan ka qabsano, indhaheena aan ka qabsano. Ilaahay subxaana watacaala u daaya iyo addoomihiisa, ha dhexgelinina. Ilaahay subxaana watacaala iyo addoomihiisa isku daaya. Ma jirtaa ani maanta dembigii Jawaahir Xuseen ay gasho, Xuseen Ilaahay subxaana watacaala ha xafidee, aaba macaan, looma qabsanayo. Jawaahir waxay gasho ayadaa loo qoraa, kitaab almaxfuudka ayada u galaa, ayadaa loo qoraa. Hooyaday looma ciqaabayo waxa ani galabsado, anigaa galabsaday. Bal fiidi rabbigaas iyo addoonkiisoo ma ugu dhex baxan rabbigaasoo heerkaas nicmo iina siiyey. Walaa taziru waasiratun wisra uqra uu dhahay, ma jirto naf xambaari karto dembi naf kale ay gashay. Khalaas, ummadda Nebi Maxamed aan u dayno ayaga iyo rabbigooda wixii ka dhexeeyo. Caafimaadkeena aan ka faa'iidaysano, wanaag aan nafteena ugu farno. Qofka biniaadanka haddaan u naseexayn, walaalay waxaas ka joog, kuuma wanaagsano, aan dhahno. Haddii ay ka joogi weyso, ehe, niyadaa ka nacaynaa. Waxa munkarka rasuulkeena calai sala slam watuu dhahay, haddii adinka waxba aadan ka qaban karin, niyada ka naca, niyada ka naca, mac salaam, adoon qofka erey xun u qorin, erey xun adigoona dhixin, aad dhihin, adigoona ku dhibaataynin caafimaadkaaga, adigoona kaga faa'iidaysanin qofkaas xanuunkiisa. Warheedhe, Ilaahay subxaana watacaala muusan caqlina siinin? Maskaxdan bilaash may halkan u dhex fadhidaa maskaxda? Ani waxaan la yaabay, subxaana Allah, subxaanaka maliki alquduus, qof dhanoo weyn Allah subxaana watacaala qalqi, qaaliqa khalqay oo axsan suura la siiyey, caqligii naftiisa wax kugu qabsan lahaa, caqligii naftiisa ku caawin lahaa, caqligii naftiisa kor ugu qaadi lahaa, caqligii dadkii markaas agagaarkiisa joog, agagaarkeeda joog wax kugu qaban lahaa, ku caawin lahaa, xoog hadday noqoto, dhaqaala hadday noqoto, ku caawin lahaa, in qof bini aadan oo ugu siinayo ku dhibaateey. Warheedhe, aaway dadnimadii? Aaway islaamnimadii? Aaway damiirkii? Aaway garaadkii? Aaway? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ani wallaahi waxaa isweydiiyey, tafkiirkayga keliya wuxuu noqdaa yani macquul. Waxaa iska dhaadhiciyaa, khalaas, waxaa nafteeda ku sasabaa in ay wax qaldan yihiin, xanuun uu jiro, marad. Marad hadduu marad fii quluubihim maradan fazaadahum Allahu marada. Hadihi hiya yani, subxaan Allah, qowluhu tacaala. Marka hadalka Allah subxaana watacaala aa fahmaysidne, wax badan, wax badanaa garowsanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa quluubtooda marad ku jiro u ziyaadiyo. Rabbi subxaana watacaala nagama dhigo, liano waxaasoo kale qofaan shaqo kugu lahaynba, ku aqoonin, aadan aqoon u lahayn, iska caay, xanuunkiisa ku caay, ku dhibaateey, caafimaadkaaga garan waay. Saraaxa maradaa u arkaa, ani xanuunaa u arkaa. Kuwaasna waa kuwa Ilaahay subxaana watacaala dhahay fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marad. Quluubtooda waxaa ku jiro cudur, wuxuuna Ilaahay u ziyaadinaa cudur kaas kasii xun. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Caqligeena maan ka shaqaysiino? Dadnimadeena maan ka shaqaysiino? Garaadkeena maan ka shaqaysiino? Maan ka shaqaysiino? Insaanka caqliga Ilaahay subxaana watacaala siiyey, haddii uu ka shaqaysiiyo, haddii uu ka shaqaysiiyo, wallaahi 100 deriskiisa ka mid oo wax ka qaban karaa dhibaatadooda oo xal u keeni karaa, oo maxaa irahdaa si dartiisa rasiq loogu waasicin karaa. Ilaahay subxaana watacaala si dartiisa wax ugu soo dhiibi karaa. Laakiin aawe caqligeena? Anaga Soomaali haddaan nahay, ma aqaano meeloo ka shaqeeyo, meeloo jiro ma aqaano. Taloo caqligi ma aqaan. Subaxii markaa soo kacna, sariirta hoostiis baa soo gelinaa, markaa kasoo tagna moo hadda noogu soo noqda, intaan jiifna keliya moo caqliga noogu jiraa keli ma garan karo. Allah subxaana watacaala keligiisaa og. Laakiin sidaan inaan wax isku dhaanaa noo wanaagsan. Gabadhaasna runtii aada uga xumahay dhibaatada ku dhacday. Aanan u duceyno. Anaga hadda Soomaali nahay, duca u haynaa dabcan. Hadda anaga dadkeeda nahay, duca u haynaa. Dadka lisaankooda ama carabkooda ku dhibaateynayan gabadhaas anama wax kaga sheegayan, iska daaya. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado.
Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba xaqa ku taagan, hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ayadana Allah subxaana watacaala caafimaad ugu barya, caafimaad taama ayadii inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibka ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala ayadii ubadkeeda isku keeno, inuu Ilaahay subxaana watacaala ayadii waalidkeeda isku keeno, inuu Ilaahay subxaana watacaala lugaheeda ku socodsiiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala u saqiro amuuraheeda, inuu Ilaahay subxaana watacaala murugada ka dulqaado, farxad uga bedelo oo caafimaad taamana siiyo, dembi dhaafna ugu dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Anagana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa caafimaadkooda ka faa'iidaysto, wanaag ku sameeyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga igu ree ba like-tan dhiirgelin tahay, like isaara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.